Magacaygu waa Suhayb Cilmi Dhuxulo, kana mid ah barayaasha jaamacadda Somali International University. Maadooyinka aan dhigo waa waxay ku takhasusan tahay takhasuska markaas aan bartay oo ah cilmiga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ka macalin ahaan laga soo bilaabo 2013-kii, oo ugu yaraan 6 sano, 5 sano experience ahaan aan ka mid ahay barayaasha dalka, oo gaar ahaan jaamacadda SIU. Waxaan badanaa xooga saaraa barayaasha sababtoo ah waxaa i dhalay bare, barahaasna oo ah aabahay Doctor Cilmi Dhuxulo. Asaa ka bartay in aqoontu in la gudbiyo muhiimta, waxaana u eg tahay inaan tallaabto asaga qaaday inaan ku dabeesho, aan ku daydo, oo maadaama uu yahay role modelkii aan dabakacaya, mar walba aan higsanaya hamiga oo lahay mid la mid ah. Waxbarashadu waa aqoon qof kaa sareeya ku baray, kugu amahday, inaad amahdaasna u gudbisid dadka kasii dambeeya, dadkaasna ay kasii gudbiyaan dadka uu sii dambeeya. Run ahaantii macalinimadu waa sida ardaynimadu kale. Waxbarashaduna ma lahan, waa infinite, ma lahan dhammaad ma lahan. Waxaa ka faa'iideysa xataa inaad kobaca dhaqaalaha, kobaca aqoonta, isbeddelka dalka inaad uun qeyb aad ka tahay oo meel uun inaad aad contribution aad ku samey kartid, sababtoo ah hal qof haddaa wax bartid waxay lamid tahay adoo bulshadana waada bara. Ardaydan soo saarno in badan ka mid ah xataa oo ka shaqeeyo isla jaamacadda oo shaqaalaha hoosaadka, kulligooda waa arday jaamacadda ka qalin jebisay. 60%, 70% dhammaadkood, most of them waa arday jaamacadda ka qalin jebisay. Marmarka qaar xataa meelaha qaar haddaad tagtid oo businessyada qaar, waxaad arkaysaa ardaygaadi meesha ka shaqeeyo bankiga kugu soo dhaweynayo. So markaas xataa adi waxay ku tahay niyad wanaag aada u weyn inaad aragtid ardaygaada kusoo dhaweynayo, "Ustaad, soo dhaweey," ku dhaha, "Soo fadhiisa meeshaan." Marmarka qaar arday badana wax baraysa, maybe xataa inaad la korantid arday face ahaan xasuusta, laakiin magaciisana xataa inuu kaa dhumo xataa oo kugu soo dhaweeyo meesha.